Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel aad joogtaanba waa idin salaamayaa. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii noolna Ilaahay caafimaad sareeca Allaha siiyo meel walba ay joogaan Soomaaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo boogadhayo intii dhibaatootay oo dhibaatada ku dhacdayna waxa weeye Ilaahay caafimaad sareeca Allaha siiyo Ilaahay idankiisa. Dadkii ay ka tageenna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo, qalbigooda Allaha u qaboojiyo Ilaahay idankiisa. Wadankii iyo dalkii iyo dadkii gubtay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan annagoo dhan Soomaali meelaan joognaba ka koona ka koona meelay joogaan Soomaaliba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa qadar Allah subxaana wa tacaala, maalintay xab iyo biyo ahaayeen baa Alla u qoray inay sababtaas u dhintaan. Awalba waxaa lay malakamoodka ka soo qaad, nafta ka soo qaad, iyagaa aadanuhu iyagaa u sameynaya, iyagaa meel marinhayo dhahaya waxaasa qofkaas u dhintay, adigu nafta ka soo qaad baa la yiri. Marka waxaa weeye Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiya dadkeenii dhintay, ehelkeenii dhintay, intii hooyadood dhimatay iyo intii aabahood dhintay iyo intii ilmahoodii dhinteen iyo inta ehelkood iyo walaalahood iyo waalidkoodba dhinteen. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Ilaahay idankiisa samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, qalbiga Allaha u qaboojiya. Ilaahay idankii dhibta ay ku dhacday annaguna waa la qabnaa meel kastoo Soomaaliya joogto, wallaahi waa la qabnaayo, qalbigaasaa noo gubanaya. Sababtoo waxaa la yiri muxuu ahayto dhibkii ushii walaalkaa ku dhacda adigana waa kugu dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allaha naga siiyo dadkaa dhintay oo meeshaa ku baaba'ay. Maalin walbana waa dhimanahayaano, saasaa loo dhimanaya, maalin walba waa la dhimanaya. Sababtoo ta haddaan muxuu ahayto balaayo iyo qarax kale Alla u keenin, qof walba malakamoodka waqtigiisii buu u imaanayaa. Marka Ilaahay qaraxaas iyo masaa'ibtaas iyo wixii wada Ilaahay hanaga qabto, isagaa Raxmaan oo Raxiime, Ilaahay hanaga qabto. Soomaalina waxaan u sheegayaa waxaa weeye qaraxaan mid Soomaaliya laga abaabulay maahan, waa mid banaanka laynoo kaga keenay, isagoo duubduuban baa banaanka laynoo kaga keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye ninkii dhib muslim ka shaqeeya isagaa tiisa Alla ka shaqeeya maalinta dambe. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa dhibtayada ka shaqeynaya oo Soomaaliya inay degto u diiday oo dadkeeda inay isku diraan oo isku dhuftaaniin raba, Ilaahay iyaga ha ku bixiyo, Ilaahay idankiisa iyaga Allah ha ku bixiyo. Soomaalina waa mid, Soomaalina waa mid. Waxa weeye yaan laysku cadaamudan, yaan laysku cadaamudan wiilasha yaryar oo waxa weeye meelaha intay kasoo hadlaan, sida hadda wiilka Biikeya oo maalin walba la haysto. Qofka aadamiga dad baaba Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufuroo kusoo noqda. Wiilkaas hadda waxa weye wuuba kasoo noqda, wuxuu yidhi war nin weyn oo maradu ka dhacday baan haye, waa in layska daayaa. Waa wiil yar, kuwa ina kuwa uu haleynahaya kiisi kale weeye, isagoo afbuba wax ku haleeyey, kuwaa adin geysanahayo, dagaal iyo dhibaato iyo masaa'ib geysanahayo. Marka waxaa weeye waa caruurteenni, waa wiilasheenni. Waxa weeye qofkii maaragtaa aqligiisu heerkaas gaarsiiyana yaan laga daba qaadqaadan baan anigu leeyahay, yaan laga daba qaadqaadan. Waa nin dhallinyaraa, waxa weeye aqligiisaa meeshaa gaarsiiyey. Kuwa wax qarxinayo hooyoy waa dhimanaynaaye, hooyoy waad naga daba imaanaysaayoo kale weeye, oo dhibaatada toban isagoo afbuuba wax ku dilay, kuwaasuna gacan bay wax ku dilaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo, Allah ha soo hanuuniyo meelay joogaanba dhallinyaradii. Ilaahay ha soo hanuuniyo, aqligoodaan u qaybsamin, aqligoodaa siiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Waxaan u sheegayaa Soomaali weyn, dadka Hargeysa jooga waa dad sharaf iyo maamuus leh, waa dad sharaf iyo maamuus leh. Soomaalinimada ama ehelnimadu ama walaalnimadu, wallaahi baan ku dhaartay Soomaalida kale inay ka fiican yihiin oo ka wanaagsan yihiin oo wax ka garadsan yihiin oo wax ka quur badan yihiin. Waxa weye wiil yara hadal uu soo yiri yaan loo qabanin, yaan loo qabanin. Waxa weeye muxuu ahayto intaa kuwa dhibta ka geysanahaya Xamar, Xamarba in qaarkood u dhasheen. Marka waxa weeye yaan loo qabanin, yaan wala beled dhan iyo dad dhan oo ehela oo walaala oo dadka ugu fiican yaan loo qabanin, yaan loo qabanin. Dadka meelaha soo gelayo oo ha la qaybiyo, muxuu ahayto dagaalka ha la qaybiyana, Ilaahay nooma qaybiyo balaayo. Ilaahay Xamarna ha nooga saaro masaa'ibta ku jirta, wadamada kale iyo magaalooyinka kalena Ilaahay nagama geeyo, Ilaahay nagama geeyo. Saasaan leenahay Ilaahay idankiisa. Meeshaan uu joogo oo hadda dagaalku ka socdana oo dhibtu ay maalin walba masaa'ibtu ka ridahayaana, Ilaahay ha nooga saaro, Allah ha nooga saaro. Laakiin waxaa looga bixi karaa Soomaaliya oo midowda, Soomaaliya oo gacanta isqabsata, Soomaaliya oo ogaata inaan laysu dhaamin, kan Soomaaliga ku hadlaa inaan laysu dhaamin ogaada Soomaaliya.
Ilaahay subxaana watacaala khayrka hayna muxuu ahay, khayrka hayna kusoo duwo. Ilaahay idankii kuwii isku janno galaynu noqonayo, kuwii isku cadaab muto oo isku dambaaba Ilaahayna kama dhigo. Kuwo isku dambaaba oo dhibaato ka dhex shaqeeya Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay idankiisa. Soomaali waa mid weeye, waa walaal weeye, waa wiil iyo walaashiis iyo wiil iyo hooyadiis. Waa dad isjecel oo wanaagsan oo qalbiga ka wanaagsan, waa dad qalbiga raxiimka ah. Soomaalidu maahan dad uurka ka xun oo xun oo sidaa usii fog maahan. Waxa weye BKna kuwaasuu la mid yahay. Waa wiil shabaaba, waa nin dhalinyaro ah, waa waxa weye waa caruurteenii weeye. Hadduu xumaada yaan laga daba xumaanin. Waxaan sheegayaa dadka Soomaaliya jooga oo gobolada muxuu hayto goboladan kale oo Xamar iyo u dhow joogaa, BK yaan lala hadlin mar dambe. BK waa wiil wiilasheeniya, kuwa na dhibahayuu ka mid yahay. Ilaahay ha soo wada hanuuniyo, Ilaahay idankiisa. Waa nin muxuu hayta dhalinyaronima waxaas u geynaysa. Soomaali waa mid, wallaahi hooyadiisii hooyada kale oo Soomaaliyeed waa mid, midna dhibtiisa ma rabto, midna dhibtiisa. Anigu muxuu hayta waxaan u dhashay gobolka ilaa Gaalkacyo ilaa Xamar baan u dhashay. Haddana Soomaali meel walba ay joogaan dhibtooda waa ay dhibaysaa. Soomaali meel ay joogtaba dhibteeda waa ay dhibaysaa. Hooyaan ahay, hooyo 10 caruura dhashay baan ahay oo mid walba dhibtiisu dhibayso. Wiilal baan dhalay, gabdhaan dhalay. Marka ma rabo in nin soo wiil Soomaaliyana in la xumeeyo, gabar Soomaaliyana in la habaaro ma rabo, ama la dhibo ma rabo. Marka Ilaahay idankiisa waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, Soomaali waa inay gacanta isqabsataa, waa inay cadowgeeda u midowdaa. Kan asaga muxuu hayta qarax usoo dhiibayo $200 siinaya, waxa weeye dan uu hayaa maleh, dan uu hayaa male. 200na muxuu hayta meel gaarsiin mayso. Marka Soomaali ha u midowda dhibta maanta jirta, ha u midowda Soomaali, ha ogaato isku weel inay yihiin oo isku godgalahayaan baan ku iri. Haddii kuwa la baabiyo iyaga kuwa kaleo loo soo mariqsanaya, kuwana khayr loo geli mayo. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, ha laga dadaalo, ha laga dadaalo in maaragta nin shisheeyaayo maro jiidahaya dhibuu keensaday inaynan isku baabi'in, inaynan isku hadal xumayn, inaan laynoo soo dhuuman oo haba wiil aan dhalnay la dhihin isqarxi ama gabar aan dhalnay la dhihin isqarxi. Waxaad ogaataan kasgaabnimada intaad ka baxdaan, hawshaanu adinka waa idinka fogtahay, hawshaanu waa idinka fogtahay. Dad baa lafa hoose idinkala dagaalamaya, dad baa raba wadankiinu inuusan hormarin, dad baa raba inaysan muxuu hayto khayr iina helinina, sidaa baaba iyo abaar iyo dagaal ugu jirtaaniin. Wadankooday ku ilaalsanayaan, sababtay ta wadankooda maanta haddii wadankeenu intuu hagaago oo baasiinka batroolkeena lasoo saaro, alaabteena muxuu hayto beeraheenu kala kacaan oo muxuu hayto iisheeg eeraboораdeenu iyo dekadaheenu shaqeeyaan, qolaa baaba-aysa hoogaysa, waanad ogtihiin baanad iri. Marka waxaa weye nin baa wadankiisa ina ku dhisanaya, wadankiisa ina ku dhisanaya. Inagiibuu sanuud isu keensiiyey baan ku iri, iyo muxuu hayto kas aan aqli lahayn iyo intii xumaydoo Alla nacay oo intaas xumaanta Soomaaliya baan ku iri lacag ku qaadata, lacag ku qaadata. Wiil baan dhagaysanaya yiri jawaalada dadka ka hadlaya lacag baa qaarkood lagu siiyaa. Waa dhici kartaa in lacag lagu siiyo, sababtay tahay cidna wuxuu nina wuxuu yiri bilaash, nina bilaash aabbow aakhira buu yiri beer ma la fashaashuu yiri, nina bilaash meel uma taag, ma la kalluumaystaa buu yiri, nina bilaash meel uma taagnuu yiri. Marka waxaa weeye ogaada, Soomaali waa mid, waa walaal, waa ehel, yaan laysku kiindirin. Wiilasha wiilka laga daba qaadqaadanaya hala joojiyo. Dadka yuutoobyada intay kasoo hadlaan dhahaya hala qaybiyo, muxuu ahayto dagaalka hala qaybiyo, gobolada ha loo qaybiyo, Ilaahay nooma qaybiyo, Xamarna Allaha nooga saaro. Dadka kale oo walaalahayaa oo muxuu hayto ama Hargeysa jooga ama Puntland jooga ama Soomaali Itoobiya jooga ama Jabuuti joogana Ilaahay uma geeyo, Ilaahay uma geeyo. Annagana Allaha naga saaro oo Xamar iyo intii la degaanana Allaha ka saaro, Ilaahay ha ka saaro. Marka Soomaaliyey waxaa weeye walaalaatiin, ehel baatiin. Wallaahi baa nin nin loo dhaamaa jirin, nin nin idiin dhaamaa inuusan jirin, nina Caraba ama qolo kala midna inuusan idin soo dhaweysanayn. Waxa ishurdhan waxaa la ishurtoy baa layahay hayshallaynina, isma hurtoy hayshallaynina la yiri. Marka Soomaaliyey ogaada, waxaa tin Ilaahay subxaana watacaala baaba lagu caasiyaa. Waaba wiil yaroo iska hadlay, waxaa lagu caasiyaa Ilaahay oo loo noqdaa. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo wiilasheena Soomaaliyeed, wiilasheena Soomaaliyeed Allah ha soo hanuuniyo. Waa dad muslim oo ummatal Maxamed ah, waana dad qalbi fiican oo dad qalbi xun ma ahan. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo, inuusan waxba looga jeedin oo hadalku meesha la maray. Dhallinyaradan waxa weye waxay ku hadlayaan ba aan garanaynin oo hadalku meesha la maray. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Allah ha soo hanuuniyaan leeyahay. Soomaali maanta waxaa laydinka rabaa inaad isku duubantaan, inaad israacdaan, inaad isku gacan noqotaan. Wixii dambe hadhow baa waxaa la ceelaliya waxay heshiisaa markii reer maar biyo cabaan.
Wax walba baan ku iri waxaa laga wada hadli karaa marka adduunku nabad yahay. Waxaa laga wada hadli karaa oo la isjiidjiidan karaa, war walaalow shalad saa ii gashay, maanta anigu aan muxuu ahayto dantayda raacdo. Waxaas waxaa la isdhihi karaa markii caafimaad la qabo. Qof jiran, dad jiran waxba isma weydiiyaan. Waa jiranahay oo qaluubta iyo lafahan ka jirana. Wadankeeni baa dagaal ka socdaa, dhibaata ayna ku furan. Soomaaliyey, hal gacana noqda, birina ka wada hadla wixii nin walba ninkii eedkan kale ka qaba ha ka hadlo, kii go-ahaya iyo kii isla joogahayaba ka hadla. Laakiin qof jiranu, qof dhakhtar u baahan, meelna wax kama qabto. Soomaaliya dhakhtar bay u baahanta, meel walbaba hala joogay. Soomaaliya marka gacanta isqabsada, ka walaalooba, iska muxuu hayta, iska moosa biyaha idinku soo socda. Markaad biyaha iska moostaan baad wax isdhihi kartaan, ood kala jiidjiidan kartaan, oo isu talin kartaan, aad kala tashan kartaan xataa. Marka Ilaahay subxaana xaqa hayna waafajiyo, xaqa Allah hayna waafajiyo. Siyaasiyiinta, anigu mar walba siyaasiyiinta waa kasoo horjeedaa. Anigu mar walba siyaasiyiinta waan kasoo horjeedaa, sababtay ta siyaasi wuxuu ba-iyo maahna wuxuu hagaajiya lama arag. 30 sanaa waxaan ku jirnaa siyaasiya mid kale qoloqolo ah oo haba meel xaraysta ayaan baan soo taagnaa, waa soo taagnaa 30-kaa sano oo ay masaa'ibta haba muxuu hayto uu midnoo talinaya ka daaba. Marka Ilaahay subxaana xaqa hayna waafajiyo, Allah xaqayna waafajiyo. War dowlad xun baa leeyahay, dowlad la-aan bay dhaantaa. Dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bal maanta kuwa haya hala taageero, 5ta sano ha u dhammaato. 5ta sano haddii ay muxuu hayto, inkastoo nin lugta lagu dhegan yahay tallaabo ma qaado. Nin lugta lagu dhegan yahay, bilaahi caleeg, adoo labada lugood lagu haysto ma dhaqaaqi kartaa? Ma dhaqaaqi kartid. Dowladii dhalataba saasaa labada lugood loogu dhegan yahay. Bal xaggee ka dhaqaaqaynaa? Xaggee baynu muxuu hayto adduunkeenna ka raacanaynaa? Nin guri ku xidhan oo labada lugood lagu dhegan yahay waxba ma qaban karo. Hana ku eedaynina hal qof wax ma qabto, Soomaali weyn unbaa wax qaban karta. Marka Ilaahay xaqahayna waafajiyo, Ilaahay xaqahayna waafajiyo, Ilaahay idankiisa xaqa Allahayna waafajiyo biidnillaah. Ilaahay xaqahayna waafajiyo Soomaaliya meelaan joognaba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.